Ee qiimaha badan, ee karaamada badan, ee waxa weeye reer UK, especially West Midland iyo daafaha waxa weeye ku dhow dhow ee Leicestershire ay ka mid yihiin, guurtida iyo culimmada, haweenkeenna sharafta badan, dhallinyarada iyo saxaafadda iyo cuqaasha halkan waxa weeye iga muuqata, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa, guddoomiye, salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caawa oo ay bishu tahay 11, habeen dambena ay noqon doonto bishu 12, oo runtii taariikh ku beegan sida uu guddoomiyuhu sheegay aasaaskii SSC Khaatumo 13 guuradii, iyo anigoo oo nasiib u yeeshay inaan ka soo qayb galo, caawana aan Birmingham joogo, habeen dambena haddii Ilaahay idmo aan xafladdii ballaadhnayd aanu London ku qaban doono, waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa wey. Idinkana aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee Soomaalinimada ah ee ummadda Soomaaliyeed oo halkan fadhida aada igu soo dhoweyseen ee karaamada iyo tolnimada ah. Anigoo ku hadlaya afkii hoggaanka dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, fariin iyo salaanna idinka sida, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay meeshaad joogtaan ha idinku asturo, Ilaahay wax kastoo aad jeceshihiinna Ilaahay si fudud ha idiin siiyo, midnimada ummadda Soomaaliyeed ku fadhidaanna Ilaahay ha idinku gargaaro. Intaa ka bacdi, waxaan runtii farxad weyniya ah caawa hadalladii qiimaha badnaa ee sharafta badnaa ee halkan odayaashii iyo haweenkii waxa weeye ama waxa weeye gabayada tirinayay aad kaga hadasheen iyo muuqaalada ii muuqda ee caddaynaya in aad midaysan tihiin, waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa wey. Intaa haddii aan ka gudbo, odayaashu waa hadleen, dhaqanku garaadku ha noo warramay waa la yidhi. Waxaan u malaynayaa adduunku maanta village buu noqdayo. Hadda intaynu halkaa fadhinay waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo anigu aanan ogeyn, Ilaahay dhib kama keene, in ay waxa weeye ay ku soo kordheen ama wanaaga ama waxa weeye runtii khayra. Marka sidaasaynu horta waddankii, maadaama hadda aan bil dhow dhow ka soo maqnaa, markii anigu iigu dambeysay iyo galabta oo iigu dambeysay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, inkastoo colaadaha Soomaaliyeed ay badan yihiin oo sanadkan aad mooddaa in ay colaaddu ay badan tahay koonfur iyo galbeedba, haddana waxa weeye meelaha qaarkood nabadgelyo ayaa loogu nool yahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed culayska iyo dagaalada ku soo noqnoqonaya beelaysan Ilaahay inuu ka dulqaado baanu Ilaahay ka baryaynaa. Waad ogtiin koonfur waxa ka dhacaya, waad ka warhaysaan beelaha isku laynaya ee walaalaha ee darisyada ah. Jubbaland waxa ka dhacaya, waxa weeye xagga Puntland waxa ka socda, xagga waqooyigana warkeeda waad haysaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ilaa kililka shanaad Soomaali meelay joogtaba Ilahay inuu calooshooda burcada soo mariyo, Ilaahay inuu colaadda ka dulqaado. Waxyaalaha cajiibka waxaa weeye dad Soomaalidu waa dad Islaama oo weliba sunniya oo weliba isgaranaya oo weliba marka aad ka tagto waxa weeye ilaa iyo Lowcado ilaa iyo Raaskambooni, qof kasta oo Soomaaliya waa ku garanaya, qof kasta oo Soomaaliyana meel unbad wax iskaga noqonaysaa. Dad Islaam oo sunniya baynu nahay, haddana waxaynu nahay dadka adduunka aynu ku nool nahay ugu dhibaatada badan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa culayska iyo dhibaatada Ilaahay inaga dulqaado, dadka dhibka inagu hayana Ilaahay waxa weeye dhibaatadooda Ilaahay inaga adkeeyo. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan in yar dib ugu noqonayaa ammaan fara badan oo runtii halkan laga jeediyo oo anigu aanan lahayn. Waxa weeye ammaantaas innagoo dhan baa leh. Hawsha dalkii ka dhacday midh baan caawa idiin sheegaya. Horta waxaan maqlayey rag leh waana la qabsaday iyo waanu xorownay iyo Niman waxa weeye aan markaa isku deegaannahay baan na haystay. War waxaas waxba kama jiraan. Waxayna inagu raalli ka ahayn deegaanka kama dhicin. Talaxumadeenna iyo habacsanaanteenna iyo inagoo barkeen raalli ka ah waxa dhacay ayaa horta waxaan keenay. Reerka reer SSC la yihahdo ama Daraawiish, Ingiriis baa gumaysan kari waayey. Marka ay wada socdaanna Soomaali taariikhdooda way haysaa. Waxa weeye talaxumo ka dhacday dhexdeenna iyo waxaynu inagu qaybo ka mid ah ay raalli ka ahaayeen baa Somaliland Laascaanood ku timi, deegaankana ku timi. Markii dambena waxa weeye tala inagu aynu leenahay baynu dib ugu celinay. Horta waa intaa in la fahmo wey. Ee subax inta weerar la soo qaaday inagoo taagan oo midaysan, waxa weeye dalkeenna lama qabsan, cidina ma qabsan karto. Waxa weeye markii horena annagaa keennay, markii dambena annagaa saarnay. Taasi waa xaqiiq wey. Oo weliba waxaanu ku darnay inaan markaanu oog gaadhsiinay oo aan in badan aanu lahayn, war walaalayaal dhiig ma rabno, war walaalayaal dhibaato looma baahna, war dad wada dhashay baynu nahay, war deegaankiina ku noqda. Markii taladaasi in badan waxaa weeye dheg jalaq loo siin waayey, wixii dhacay markii oog la gaadhay annagu waanu joojinnay oo annagaa nidhi halkaa lama dhaafi karo. Waxaanu sidaa u samaynayna waxay ahayd dulmiga ka dhacay dalka inaanan dulmi ku darin. Awooddaa waanu lahayn, laakiin annagaa joojinnay. Maantana waxaa weeye Soomaali nin waliba gurigiisii buu joogaa, waxaa weeye nin waliba deegaankiisii buu ka taliyaa. Taana inaad sidaa u ogaataan baa la doonaya. Maalaha qaarkood waxaa ka maqlaa rag yidhahdaa waanu xorownay. War cidaynu ka xorownay ma jirto. Waanu ciidan baa waxa weeye waa culeys baa. War waxaasi ma jiraan. Annagaa markii hore keennay, haddeerna annagaa saarnay. Taa inaad ogaataan baa muhiim. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Ta kale waxaa weeye waxaa laga yaabaa in maamulka SSC Khaatumo inaad siyaalo badan aydan u fahansanayn, oo dad badan ba waxaan maqlayay markaan East Africa yimi iyo halkanba, Khaatumo ma la aqoonsaday. War sharciga dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu dhigayaa arrinka hadda aada u dhegaysta. Maamul waxaa noqon kara gobol oo toos waxaa weeye dowladda federaalka uu maamul gobol ahaan ugu xidhmi karaa kana mid noqon karaa. Maamul goboleedna waxaa noqon kara gobol iyo wixii ka badan. Marka inagu maanta gobolkeennii oo dhan gacantaynu ku haynaa. Sidaa daraaddeed sharciga dowladda federaalka wuxuu caddeeyey inaynu maamul nahay oo gobolkeennu dowladda federaalka uu ka mid yahay. Haddii la helo waxaa weeye dad kale ama gobollo kale oo waxaa weeye la midoobana, maamul goboleed buuxuu noqonaya. Marka sidaa horta maamul baynu ku nahay. Waxaana kaloo idiin sheegayaa maamulka Khaatumo wax kasta oo waxa weeye maamulada dowladda federaalku ay qaataanna wuu qaataa. Wax kastoo waxaa weeye deegaanka dowladda federaalku waxa weeye kaga xidhanna waxa weeye waa laga fuliyaa. Marka sidaasna horta maamul ku nahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo weliba dee inkastoo waxa weeye xukuumaddu aynan xaggan soo gaadhin, kumeelgaar baynu nahay. 2 sannadood baynu kumeelgaar nahay. Kumeelgaarka waxaynu ku baxaynaa bisha sideedaad sida la sheegay. Markaynu kumeelgaarkaa ka baxno, maamul baynu u gudbaynaa, maamul goboleed. Cid allaaliya ciddii markaa inagu soo biraysa, odayaashu suldaanku wuxuu yidhi waa in waxa weeye maamulka la ballaariyaa. Diyaar baanu nahay. Cid allaala ciddii ku soo biiraysa diyaar baa loo yahay. Waa marka kumeelgaarka laga baxo waxaa weeye loo gudbi doonaa doorasho cusub. Maamulku wuu ballaaran doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waanu u sheegnay. Markaasaa waxaa weeye marka kumeelgaarka laga baxo ayaa maamulku wuxuu noqonayaa maamul waxa weeye complete ah. Ciddii ku soo biiraysana waa la soo dhoweynaya. Puntland dad tola oo maamulkeenna iyo maamulkoodu laba maamul kala yahay oo wax wada leh waxna kala le baynu nahay. Wax dhibaatoo ka jiraana ma jiraan. Marka dadka iyagu meelahan jooga ee inta badan ku mashquula Puntland iyo Khaatumo, waxaanu leeyahay waxba kuma dhex jiraan. Labadaa maamul waa laba maamul oo isgarab yaalla oo tol ah oo isku mid ah oo waxa weeye laba maamulna kala ah, wax badanna ay ka dhexeeyaan. Inta yaree jirta ee meelahan laga wadwadana insha Allah dhowaan way soo dhammaanayaan. Taa intaasaan kaga baxayaa. Reer West Midland, reer Khaatumo, waxaan leeyahay halkan maanta Soomaali baa joogta, ku wada hadli mayno.
Gaara baynu qaadan doonaa haddii Alla idmo. Waxyaalo badan baynu ka wada hadlaynaa. Guddoomiye, waa kuu soo noqon doonaa. Waxaanu doonaynaa waxa reer dadka reer SSC oo dhan markaa aanu soo noqonno inaanu si gaara aynu u wada hadalno, waayo waxa weeye shir looma wada uunsiiyaa la yidhi. Halkan xaflad Soomaaliyeed weeye, waana garanaysaa waxaan aan idinkala hadli doono haddii Alla idmo. Londonna waxa weeye waanu isu soo aragnay, Manchesterna waa u gudbi doonaa, UK-na waxaanu doonaynaa jaaliyadda reer SSC Khaatumo inaanu wax mugle oo miisaan le aan ku kala tagno. Layskuna jiri maayo, waxa weeye waa la kala bixi doonaa. Sida deegaankii iyo dalkii loogu kala baxay baa qurbahana loogu kala bixi doonaa. Taana intaasaan kaga baxayaa. Haweenka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madashan quruxda badan iyo sida qiimaha badan ee waxa weeye ay waxa weeye uga soo qayb galeen ama u soo abaabuleen. Dhammaan guurtida iyo odayaasha iyo waxgaradkana idinkana waxa weeye waa idin mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala, maalintii SSC Khaatumo la aasaasay oo habeen dambe ku beegan sida la sheegay, iyadana hadalkeeda dib baan u dhigan doonaa, hordhaceedana insha Allah caawa unbaad waxa weeye lasii qaban doonaa. Taasna Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu guul iyo nabadgelyo inagu gaadhsiiyo. Soomaali oo dhan baan u ducaynaynaa Ilaahay inuu culayska iyo dhibaatada ka dulqaado. Soomaali Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in colaadda dhexdooda ka jirta Ilaahay inuu nabadgelyo ugu bedelo. Hal qodob baan ilaaway. Waxaad og tihiin Ceerigaabaad ka hadasheen. Ceerigaabo taladeeda waxaa weeye iyo hawsheedu nabadgelyo bay marka koowaad ku jirtaa, marka labaadna nabadgelyay ku jirtaa, marka saddexaadna nabadgelyay ku jirtaa. Laga hor dhici maayo. Waad ogtihiin wafdi salaadiina oo Etoobiya oo madaxweynaha ismaamulka Etoobiya Mustafe Maxamed Cumar uu soo diray inay deegaankii yimaadeen, oo soo warkaa ma haysaan in jawaab lagu celiyey oo la yidhi annagu nabad ciddii nala qaadaysa diyaar baan unahay? Soo warkaa ma haysaan in siyaasaddii dowladdii Khaatumo ay dhaqankii faraha uga qaaday? Soo warkaa ma haysaan? Dowladduna waxay tidhi ciddii nala hadlaysa oo nabadgelyo nagula hadlaysa diyaar baanu nahay. Jawaabtaasna waxa weeye dib baa loo celiyey. Wixii ay jawaabtaasi ku soo noqoto, marka wafdigan Garaad Kulmiye sidaad maqlayseen uu ku khudbadeeyey deegaanku dib ugu noqday, Hargeysana wuu tegayaa. Wixii jawaaba ee ka soo noqdaa taasaynu wax ku qaybsanaynaa. So saas ma aha? Haddii nabad laynoo keenana waa fililaahi xamdi. Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi midigta u dhac, markaasuu bidixdaba bele kuma ogi, bidixdaba bele kuma ogi, intaa u dhaafi maayo. Idinkana waxaan idin leeyahay waxaa weeye dulmigana iska ilaaliya, midnimada ummadda Soomaaliyeedna ogaada, midnimadiinana ogaada. Waxaa weeye suldaanku wuxuu yidhi Maakhir gaar ugu ducee. Suldaan, Soomaali waa u ducaynay, Maakhirna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu calooshooda inuu Ilaahay burcad isu mariyo. Waxba kama xumee Ilaahay taladaa suldaanku uu ku baaqay ee bisha labaad 15-keeda tii ummadda Soomaaliyeed iyo inagaba ururisa Ilaahay ha ka yeelo, Ilaahay ha ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hablihii halka ka gebiyana Ilaahay ha barakeeyo, hablaha inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta waxa weeye nin le Ilaahay ninkiina ha kuu barakeeyo, kuwii nin la'aanayna Ilaahay nin khayr qabo ha ku siiyo, gabadha gabadhu ka xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo, inantana Ilaahay caafimaad ha siiyo, gabadha Ilaahay caafimaad ha siiyo, odayaasheenna halka fadhiya Ilaahay ha barakeeyo, dhallinyarada iyo odayaasha iyo guurtidana Ilaahay ha barakeeyo, cuqaasheena Ilaahay ha barakeeyo, dhammaantiinba Ilaahay caafimaad hayna siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta jeelasha ku jira Ilaahay waxa weeye Ilaahay ha usoo fududeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta aqoonta baranaysa ee dhallinyarada ah ee cilmiga baranaysa ee waxa weeye jaamacadaha ku jirta ee koolejyada ku jirana Ilaahay cilmigooda ha u siyaadiyo. Ilaahay kuwii ku baasay ee ku guulaysta Ilaahay ka yeelo. Inta safarka soo gashay ee gobollada ka timid Ilaahay si nabadgelya Ilahay u nabad celiyo. Guddoomiyaheena jaaliyaddana Ilaahay inoo barakeeyo, dhammaanteena Ilaahayna barakeeyo, Khaatumana Ilaahay ha barakeeyo, Soomaalina Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Soomaali oo mida oo meel wada jeeda Ilaahay inanu tuso baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kaga baxayaa guul iyo gobonni baan idinku ogahay. Arrinkaygu wuxuu noqonayaa reer Khaatumo maynaan wada hadlin, waa isu soo noqonaynaa, waa isu soo noqonaynaa, si muglow misaala waynu wada hadlaynaa. Hadda weliba meel fog ma jira, London baan yaro gaaraya. Waxaan doonayaa inaynu waxa weeye aynu si adag wax iskugu ogaano, hoosma hadal leh.
Waad i fahmaysaan baan u malaynaya. Wallaahi laysku jiri maayo, laysku jiri maayo, waa la kala baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.